Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale lagu wadaa inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka ee deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin ka hor ayaa ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho u yimid si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaas oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu maanta tegi doono degmada Cadalle, isagoona halkaas kasii ambaqaadi doono howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ilaalada madaxweynaha ayaa weli ku sugan degmada Cadalle, iyagoona si weyn u sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa abaabul culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana madaxweynaha ka go'an sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Safarka uu madaxweynaha ku tegayo degmada Cadalle ayaa ku soo aadaysa xilli uu dhowaan safar noocan oo kale ah uu ku tegey furimaha hore ee dagaalka ee degmooyinka Aadan Yabaal iyo Muquri oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab uu kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaasha ciidanka macawisleyda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.